Dowladda Jabuuti iyo Xukuumadda Soomaaliya ee fadhiidka ayaa mar kale hurdada gami waayey kadib markii dekadda Berbera lagu daray sideedda dekadood ee adduunka horumarka ugu sarreeya ku tallaabsaday sanadkan, serviska ugu fiicana sameeyey, dhaqaale ahaana sameeyey koboc aada u sarreeya. Hadda weliba dekadda Berbera waxay noqotay dekadda keliyaatee Afrika lagaga daray, sida uu baahiyey jaraa'idka ama majalada weyn ee Bloomberg. Haddaba maxay tahay guusha weyn ee usoo hoyatay Berbera? Maxay ku kasbatay? Waa maxay serviska ay bixisay? Jabuuti maanta maxaa u nafa? Soomaaliya maxaa u nafa? Maxay kaga gudubtay Afrika iyo wadamo badan oo Carbeed iyo dunida inteeda kaleba inay Berberi noqoto xilligan, iyadoona ictiraaf ka haysan heerkaa inay gaadho dekadani? Waa maxay maalgelinta lagu sameeyey? Waa maxay wax soo saarka ay samaysay? Maxay kaga sarreysay dekedaha kale? Dekedaha ay la tartamaysaa hadda ma aha ee garo, waa Singapore, dekedaha ku yaala Maraykanka Los Angeles, Shiinaha iyo Beirut. Sideed dekedood oo caalamiya waaweyn bay Africa keligeed laga soo doortay. Cilmi baadhis fara badan oo la sameeyey, dhaqaalaha ay samaysay, kobaca. Barnaamijkaasaan doonaya inaan haddaba hilfaha ugu qaado qolooyinkii cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee oohinta caawa la fadhiya ee barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, kuna soo biir baraheena bulsho, adiguna aada u laliyo u sheergare. Aan kuu soo dhammaystiray majalada ama magaasaanka weyn ee Bloomberg. Wuxuu inta badan faaqidaa arrimaha dhaqaalaha, marketingka iyo waxyaabaha waaweyn ee dunida kusoo kordha. Jaraa'idkaasi maanta wuxuu qoray arrin aada ula yaab badan. Wuxuu la sameeyey markaa xisaabiyaad iyo macluumaad baa adduunka la ururaya. Marba waa nooc, mar waxaa la eegaa airportada ugu horumarsan, dhaqaalaha ay soo hooyaan, kuwa ugu horeeya wadanka ee adduunka, kuwa ugu horeeya Afrika, waxyaabahaasoo dhan. Mar World Bankaa sameeya, marba sida. Marka jaraa'idkan wuxuu markaa soo qaadanayaa sideedda dekadood ee adduunyada ugu serviska fiican, ugu dhaqaalaha badan bixiyey sanadka maanta. Waxa uu ku soo daray sideedda dekadood dekada Berbera oo Afrika keligeed laga soo doortay. Dekedaha kale ee ay la tartamasay ka mid tahay ee kula jira waxa weeye Singapore, Shiinaha, Maraykanka, Beirut, dekado noocaas oo sideed dekadood adduunyada ah. Maaha Afrikana keligeed bay Afrikana ka bedelaysaa. Maxay ku kasbatay? Waa maxay Berbera xawaarahan la yaab kale ee adduunyadii ay ku dhaaftay? Halkeebay ku socotaa Berberi? Okay, arrintaa markaynu eegno, waxaan tusaalayaal idin yar siinayaa dekedaha Shiinaha iyo dekedaha Singapore iyo Maraykanku qaabka ay u shaqeeyaan, heerarka ay adduunka ka taagan yihiin. Aan tusaale idin soo qaato dekeda Singapore oo kale. Singapore waxyaabaha ay ku haysato dhaqaalahan aadka u faraha badan li maaha inay leedahay resource ama shidaal ma laha, waxyaabo badan ma laha, laakiin waa wadan lagu sifeeyo shidaalada inta badan Carabta, meela badan baa iyaga lagu sifeeya, dekadahooga iyo waxyaabahoogaasa dib looga dhoofiya. Singapore waxay ka ganacsataa wax alle iyo waxay Asia iyo Yurub iyo waxaasoo dhan soo saaraan ayay usii qaybisaa dekedaha kale ee dunida. Tusaale ahaan dekedaha wadamada Malaysia, Thailand, Indonesia, dekado fara badan oo maxay tahay arladan ku yaala Africa ma qaadi karaan maraakiibta waaweyn ee alaabada badan ee boqolaal kun oo container sida ma qaadi karto. Halkaa dekedaha markaa markab tan yar sida unbaa ku xidhan karaa. Markaa Singapore bay ku xidhaa, Singapore baa lagaga dejiyaa, iyadaa usii qaybisa markaa dekedaha kale ee wadamada kale. Hadda wadamadaasi qaar baa boqolaal milyan ay tiradoodu tahay oo dhaqaale ahaana aada u sarreeya, laakiin dekedaas oo kale aan lahayn. Dekedaasi ayaa lala tartansiinayaa kobaceega ay sameynayso laga soo qaatay. Waxaa ka mid ah Shiinaha ood og tahay adduunyada wuxuu soo saaro iyo waxa uu dhoofiyo. Haddaba Berbera maanta waxay maraysaa cadaankan wada noolanayo madowgaba ciseeyo. Okay, Africa la iskala tegay oo South Africa la iskala tegay oo Masar baa la iskala tegay oo Algeria la iskaga tegay oo Nigeria oo wadamadii la tuhmayay ee Afrika ee qiimaha iyo lacagta lahaa maanta waa la iskala tegay. Haddaba dekadii Jabuuti maxaa dib u dhigay? Dhowr shay baan eegana marka. Waxaa jira dhaqaale fara badan oo lagu yeesho deyna.
Markay aragtay Etoobiya ayay inta badan dekedaa Jabuuti ku tiirsanayd maciishadii, waxyaabahay ka dhoofisaan iyo waxay kasoo dejistaan. Waxay samaysay inay maraakiibta had iyo jeer markabka dekeduhu waxay ku kala duwan serviceka ay bixiyaan, sida tusaale ahaan markabka muddada uu taagnaanayo, muddada lagaga rogayo. Haddii uu muddadu ku dheeraato, kharashka lacagta uu bixinayo markabkan ayaa badanaysa. Sidaa awgeed dekeda Jabuuti waxay samaysay inay kharashka si ay lacag badan uga qaado inaan maraakiibtii servicekii aan loo badin oo in badan markabkii taagnaado, kadibna lacag badan lagu dalaco. Berbera iminka waxay qaabilaysaa 500,000 ama 1 milyan oo container in ay qaabisho, inay service fiican samayso, inay free zone aada u weyn samayso alaabada iyo wax kaste, inay wixii la dhoofin iyo wixii lasoo dejinaaba servicekeedu uu aada u sareeyo. Waayo waa meel la geliyey malaayiin dollar, waa meel aan lahayn musuq maasuq, waa meel shaqaalaha jooga tayo leeyihiin, waa deked ku socota xawaaro aan caadi ahayn. Dhan kalena aan eego, runta marka la sheego, ma jiro cid Berbere gaaro jecel, ma jiro wadan Somaliland ama Berbere gaaro jecel, ma jiro dekedan mid laga jeceliya dekeda. Laakiin maxaa sababa? Adduunyada shayga la yidhaha istiraatiijiyadu waxa uu kaga duwan yahay waxyaabaha kaloo dhan. Wadanba wax buu dhoofiya, wadan baa aqoon dhoofiya, wadan baa resource, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, dee waxay dhoofiyaan shidaal iyo gaas iyo waxyaabo lamid ah. Aqoon ma dhoofiyaan, warshado wax soo saara ma laha, laakiin kuwaasay dhoofiyaan. Wadamo waxaa jira sida Taiwan oo kale, dee waxay soo dhoofisaa electronic iyo aqoon iyo chips iyo kombiyuutaradii waxyaaba ku shaqeeya, aqoontaas soo dhoofisa. Singapore waynaga hadda ka sheekeynayna. Adduunyada haddaba waxaa jira wadamo istiraatiijiyadooda ka faa'iideysta. Wadamadaasi haddaba waxaa kamid ah Somaliland oo aan intaas oo dhan istiraatiijiyadda ay leedahay ee dunida aan ka faa'iideysan. Maanta waxay noqotay Somaliland mid adduunka oo dhan u baahan yahay. Waxaana sababta keenay kow horta dagaalkii Yaman ka dhacay, khaasatan Xuutiyiinta halkaa ka dhacday, ayaa horta Somaliland kusoo baraarujiyay indhaha. Soomaaliya iyo Jabuuti haddaba in badan waxay ku wadeen xaasidnimo aada u weyn dekeda Berbera, ilaa iyo laga soo qaada 60kii oo Allahu naxariistay Timacadda uu ka gabiyey, uu lahaa duqeydii baarlamaanka oo ka gabaygii halkaa tiriyay: "Berbere daadku ha qaado dooniyaanay ku weecan ka tirinayay." Ilaa iyo in dhowr jeer baan idiin sheegay in SNM lagaga bedeshay, Siyaad Barre uu kaga bedeshay in dekadaasi hoos loo dhigo si Jabuuti kor u kacdo. Waxaynu ogeyn ilaa iyo Cusmaaniyiintii, ilaa iyo Turkidii, ilaa iyo Masaaridii isticmaalka dekeda Berbera. Waxa weeye goob istiraatiijiya dunidana sababasa inay isku wada dhaweyso, waayo iminka Muqdisho badweynta Hindiya kulaalasaa, maraakiib badan ma muraso, waa meel aan maaragtay istiraatiijiyad lahayn. Laakiin Berbera waa istiraatiijiyad ka wada sarreysa waxoo dhan. Marka ay shaqaynaysana dhammaan dekedaha la simanay geygaasoo dhan iyaday wada hoos imanayaan, hadday tahay kuwa kasoo horjeedo Carbeed iyo kuwa la siman sida dekeda Jabuuti, Eritrea ilaa iyo Suudan ilaa Masar laga gaadho, iyo waxaan Afrikadan iyo geeskan la teedsan oo dhan oo wax istiraatiijiyad ahayn. Sidaa awgeedna wadanka ugu weyn ee bilaabadda abaa kusii xidhan. Taasaa horta sababaysa iyo serviceka ay bixinayso. Haddaba haddii Somaliland sidaa ay maanta kuwada uga sii faa'iidaysato, Berbera waxay noqonaysaa Dubaida Africa, waxay noqonaysaa Singabuurta Africa, waxay noqonaysaa Shiinaha Africa. Runta marka la sheego, waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland, hadda midhihii aad intaasoo sano, 33-ka sano beeranaysay maad maanta goosanaysaane, ilaashada. Barnaamijkaaga share gareeya. Aad baan idin.